Adeer, SSC da aad leedihiin ciidan baa baxay, ciidan baxay. Adeer, SSC du tii shalay maaha. Adeer, SSC maanta 15,000 oo wiil oo Dhulbaanta ay furinta u fadhiyaan wey. SSC, adeer, waxa weeye 500 oo gaari oo tignika oo 200 ayadoo gadatay, 300na ay saa ka qabsatay haysta wey. SSC cashuur qaada wey. SSC dowladda wey. Adeer gacan, ree hebel baa baxay, ree naaba ciddii usoo gurbatayna maanta waa og tahay, ciddii wax tadhay waa og tahay. Dabada loo sheegi mayo. Horgallada waxaan leeyahay, idinkoo weji xun oo daciifnimada tolkiin raadinaya baad si fool xun u dhimanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalayna lahaa maamulada madaxdooda waxaan u aqaanaa hogaamiyayaalaha loo bixiyo ayaa maanta wuxuu soo qoraya: "Mudane Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Geesood, mudane madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland." War soo taa shalayna lahayd hogaamiyayaal baa u bixiyey ma. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Quraha caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa cadowga meelaha ka yuusaya iyo horgalladii oo ku haya, horgalladii jeclaa hartigaas inay isqabsadaan oo ku haya SSC waa lagu kala shakiyey, waa la kala baxay, ciidan maa baxay, Mudug baa baxday, Nugaal baa guudhay. Dhowr kalmaan dhihi doonaa, dhowr kalmo anfacdaan dhihi doonaa, idinkoo fariinteeda gaarsiiyey. Sidoo kale qodobada waxaan ku dul istaagi doonaa Xasan Sheikho casumay maamuladii shantii maamul goboleed casumayna iyo gobolka Banaadirna. Hal baan dhihi doonaya warqadda soo qoray, dulimnimada warqadda ku qornayd iyo siduu darbiga madaxa ugu soo dhuftay, ayadana waa faallayn doonaa. Qodob kaloo aan ku tirtirsan doonaa waxaa ka mid ah godhobadii naga jiray Muqdisho, waa xildhibaanada kuwa noo ahaan jiray, wasiirade, weliba kala darana kuwii SSC Khaatumo matelay ee Dhulbahante ee nagu seexiyey SSC waa la aqoonsaday, waa la aqoonsaday seexda. War guddoomiyaha gobolka Banaadir buuba shirka ka qayb geliyey ninka la yidhahdo Abgaale. Ma dhihi weyde war meesha kan Abgaal soo fariisisay, kaa Dhulbahantoo fadhiyaha noo soo fariisi, ma dhihi weyde? Ayagana dhowr kalmaa dhihi doona. Aan ku hormaro. Ilaa shalay dorhad waxaa miidiya haysatay waa baxeen, Majeerteen baa guuray, lagu kala tegiyey meeshii, dadkii waa kala cararay. Yaa waxaa fidinaya? Kuwii horgollada ahaa, kuwa dhaqaalaha lagu siiyo, kuwa dhaqaalaha lagu siiyo hartiga xumaantooda lagu siiyo. Cadowgu maaha midka keliyo ay haystaan, midka ay haystaan oo wejigiinu soo fadhiyo ma aha kaasi, waa nin. Waxaa jira mid calaan calaan dhalay oo adiga kula yaal oo aan shaqo kala qaban oo xogaa dhalamaa ku qaata inuu adigu la isku kindiro oo aad jabtid. Waxaan rabaa ciidamada halkaa yimid ee hartiyeed ee awal soo gurmaday, kuwa hadda baxay waa kuwii ugu dambeeyey, waa kuwii ugu dambeeyey. Wax yar baa kasii dambeeya umaynaya, wax badan kama dambeeya. Kuwii hore si aan midhaa waa la tabine ma hore baxe. Dhulbahantana maanta Dhulbahanta u baahan tollaaya ku jira Dhulbahantii shalay maalintii loo soo gurmanayay, adeer, maaha. Dhulbahanta dowlad dhistay, Dhulbahanta ciidan dhistay, Dhulbahanta tignika gatay, Dhulbahante tignika qabsaday, Dhulbahante 30-ka sano wixii Isaaq lahaa oo ay farsamaynayeen Dhulbahanta meersadoo la wareegay, Dhulbahante 15,000 oo wiil ay furinta u fadhido, Dhulbahante 500 oo tignika, 200na ay gateen, 300na ay saa ka qaadeen, Dhulbahanta wata, Dhulbahante military iyo boolis fadhistay ilaa nabad sugid, Dhulbahante dowlad haysto Khaatumo la yidhaahdo, Dhulbahante canshuur qaata, Dhulbahante system iyo nidaam u degsan yahay, Dhulbahante aan tollaaya iyo walaalayaalow aan dhagax tuurayn weeye Dhulbahantahaan. Wix allaale wixii ciidan soo gurmaday madaxdaa la wada hadashay, waa u bogaadiyeen. Kuwii hadda ugu dambeeyo tegayay oo shalay ugu tegayo Mudug ka yimid, ciidanku marka hore furin buu ka yimid. Ciidamadu ma ahayn qayb waxaa jirta kuwa waa jiraan qoryaha, qoryo guryo laga horsaaray waa jiraan, meesha la keenay hadhowna guriga la geynayo, iyo ciidamo furin fadhiyaa jira. Ciidamada hadda Mudug ka imaanaya oo kale furin bay ka yimaadeen tanoo kale ah, inkastoo xoogaa hadda heshiis ka jiray meesha, furintoodii halkood ay ku laabteen maadaama aan dagaal jirin. Waana ayaga iyo saraakiisha SSC Khaatumana waa wada shire. Warnamayo dagaal ma jiro, ma waxaa nooga baahantihiin baa jira, wax kasta diyaar baan u nahay. Maya nimayo, waa mahadsantihiin, waa loo mahad celiyey, waa fasaxan tihiin, maalintaan idiin baahano de meesha waa garanaysaa. Ayana waxay dhaheen: "Adeerayaal, hadday xabadi dhacdo, gaarigii halkaa yimid wiilkiina waa saaran yahay, gaarigiina taageeradii ku jiraa oo ku yimid 4 saac isu jidhaa Laascaanay Gaalkacyo. Hadda haddii xabadi dhacdo, Waxaan maqlaanaa waa 4 saac, inta ka horeysa idinkaa ku filan. Dhulbahantaha sidaa la leeyahay waa Dhulbahantaha 25-ka beri dhagaxa jamaahiirta, waxay la odhan jiray jamaahiirta ee ku dagaalamayay dhagax iyo aaka. Ma xasuusataa? Dhagax bay ku bilaabatay, waxaa xigay aakayaal ay la soo galeen isimadii shirka, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo garaad ninka la yihahdo iyo Garaad Saleebaan iyo dhowr dhowr gaari ay la soo, baabuur xataa ma ahayn, infantry ay la soo galeen marka shirka lagu qabanayay bay 25 beri ku dagaalamayay, dhagax iyo isku jira iyo haddii la koriga. Dhulbahantahaas weeye Dhulbahantaha maanta loo dardaan welinayo. Nimankaas ciidankaas baxay ee halkaa Mudug aaday, saraakiisha iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo madaxda SSC baa ama bixiyey. Adeerayaalow, nooli kulantee baa la yidhi. Maalintii wax dhacaan, haddii wax dhacaan, la'alla haddaan idiin baahano oo xaalku adkaado oo culays bale aan dareenno baa soo bixi, xataa ha soo bixinaa la yidhi. Annaga naga warsuga, annaga naga warsuga, annaga waray soo siiyeyna marka xaalku adkaadee. Sidaasana ku baxeen. Hadda waxaana qiimaysaa askariga halkaa kasoo gurmaday, awal Mudug ka yimid oo kale ama mid gobol kale ka yimid oo kale, markuu meeshaan yimaado inta ay joogeen iyo askari waa shaksi qabiil ku yimid aan dowlad keensan, haddii Alla ku roon yahay, xaas leh, caruur leh, shaqa leh, qof magaraysa inta bini aadam adiga duruuf kugu xeeran baa ku xeeran. Intaa loo gudbaya hadallada meesha magacyo anigaa marayay oo ay haddii Alla ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixiyo ay maalgelinayaan, wax ka mid ahaa Deni iyo Etoobiya baa Muuse heshiisiiyeyo. Deni baa ciidanka Cumar Axmed raray oo Deniga ciidanka Cumar Axmed raray, ma kuwa bax Dhulbahanta raro, kuwa bax Dhulbahante ee fulinta soo qoolaali baa bax Dhulbahanta ciidankiisa watee muu raro kuwa kusoo duubo war xunoo lagu waa. Gaarigii shalay Mudug aaday haddii xabadi dhacdo Laascaan 4 saac u jidha, tolkii baa degan, wanaagii u galeenna waawgii aanan afka ku hadlay reesiyo oo uga mahad celinaya gurmadka shalay loo gurmadeen ciidanka halka ka yimid. Haddii Alla ku roon yahay 4 saac bay jira Laascaan, wiilkiina waa saaran yahay, gaarigiina waa yahay, gaarigu 4 saac oo soconaya. Isaaqna waxaan leeyahay, Dhulbahantii shalay Dhulbahantuhu maaha. Yaa horgalladu been idiin sheegi. 500 oo tignika iyo 1500 oo wiil baa saa u teedsan oo wareernaya yaan wasnaale, wareernaya yaan wasnaa oo Dhulbahantaa oo aan cid kale maanta raxin. Ha isbahalkiyeenina, ha islooginina, hana ismalginina. Intaasaan leeyahay. Horgalladana waxaan leeyahay, sintiyada tolkaa lagugu siinayo dhadhan kuu yeelan mayso, waad ka shallaayaysaa, mar unbaad ka shallaayaysaa. Anaaba ogo haddaad ka shallaysan tahay, kadibna hadhow markay kugu sii weynaatana waa bro wey, bro kugu kordhaysa wey, markasta waa kasii shallaayaysa. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, warqadda waxaa soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddan Xasan baa soo qoray. Waa Xasankii isaga iyo beeshiisuba ee lahaayeen loo joojin mayo Puntland, loo joojin mayo aday, loo istaagi mayo. Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey fariintan u sheergareey. Xasan baa hay warqaddaa soo qoray. Warqadda ayaa akrinaya siday u dulaysan tahay. Xasan markuu derbiga madaxa kusoo dhuftay, warqadda qaabka usoo qoray keliya baa iga gadan. Ku socotabii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waatanaa marka ujeedo kasoo qaybgel shirka golaha wadatashiga qaranka. Mudanayaal madaxweynayaal, dhegaysta halkaa. Mudanayaal, waa Xasan waxa qoraya waxaa. Madaxweynayaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf ii ah inaan idinku casuumo in aad ka soo qayb gashaan shirka golaha wadatashiga qaranka laba oo ka dhici doona Muqdisho inta u dhaxaysa 20 ilaa 21-da Abriil. Wuxuu yidhi Abriil ha 2024. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha masiiriga ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka. Kasoo qaybgal muhiim ah, qadarin weyn. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay, waa Xasankii lahaa. Anagoo marka haddaan nahay loo joojin maayo. Sidaas tahay, Dani tegi mayo, Dani tegi mayo. Xogta kale oo hayana, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe oo shakiyey, asna tegi mayo. Ka sheekee Axmed Maxamed Islaan, Axmed Geedanaar, waa taqaanaa, wiil qoslo maaha, wiil qoslo maaha. Waa shakiyey, asna uma socdo. Yaa kale? Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waa shakiyey, waa ka degay doonta. Ee qora hadalka, waa ku daayey. Qoor Qoor lug baa dhul ku taal, lug baa dhul ku taal. Weligaa gaari ku daba dhigtay, gaari ku daba dhigtay waaga carruurta ahaydeen, gaariga xawaare buu socda, xawaare ma istiri, ma degi kardhaa, ma deg, ma istiri, lugta saamatay, saamatay. Ciyaalka hore, lajamada hore fahmi kara. Lugta dhulka ku xoqda oo ma taysti garaysay xawaaraha gaarigu soconayo. Oy Qoorqoor ahaa, lugta saa leeyahay, baf baf baf, kadhan kadhan bisuu yahay, kadhan ama iskala jiif markuu soo dhow hore dhac ka siisto. Cali Guudlaawe waa markaa soo haray. Caliyow Guudlaawe, marxuumkii saqiirka ahaa ee Jowhar ku odafaysnaa ee xawaaluhu xaraashada ku kaxeeyeen, kaasaa maanta Xasan ag fadhiya. Ninkii loo jeeday Axmedoobe waa booday, Dayf waa booday, Axmedoobe waa booday. Waxaa igu maqaalaa Xasana wuxuu maqlay marxuumkiisi Xamse ahaa boor ka jabjafaya iyo meeshaa kuma anfacayso ra-iisul wasaarnimada waxaas ku haysanayee. Axmedoobe la tartano, Kismaayo tago, madaxweyne ka noqo, anaa kusoo badgalanayo, lacag ku siinaya. Waa marxuumkii ogow baa Kismaayo loo wadaa. Yaa wada? Xasan baa wada. Yaa maqlay? Saaxiibkaa Geedanaar ma qoslenana ma nexe waa maqlay. Dayf waa booday. Marka markabkii oo muxuu ahaa, tareenkii Xasan ee dameerku ka ahaa, darawal ka ahaa, baylood ka ahaa, cagta dhulkaa dhigta, dhulkaa looga booday. Waxaa la yidhi dhexdan kuu fadhiya, dhexda isbaaruba dhigtay, dhexdan fadhiyaa. Waa la kala shakiyaa daaran. 20 ilaa 21 shirka dhici lahaa waxaa tegi doona oo shirkaas ugu imaan doona ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo Xasan Sheikh oo Abgaale, laba nin oo Abgaale soo fadhiisan doona iyo Madaare. Qodobkan halkaas dhigta. Axmed iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, raggaasi isku doon bay saaran yihin, mindiyahana u sifaysan. Weliba waxaa idii hubaa Axmed iyo Deni inay isku lug xirteen, in raggaasi isku lug xirteen baa idii hubaa. Oo haddii Alla kuu ron yahay dagaal lagu ballamay, dagaal wixii la dhex maray xagga noo dhig baa annaga idinka xagga noo dhig. Ma iska celinaa? Ma iska celinaa munaafaqaas dameerka khayrkaa saaran? Ma ka tuurnaa? Waa ka tuurnaa lagu qaba. Raggaasi waa faatixada isku marsadeen. Haddana caawana Nairobi bay wada joogaan caawana, anaa idiin sheegay. Taasina waa xanta aan idin siiyey wey, karooda laba saar. Marka qodobka kale oo aan raba inaan idiin taabtaa wuxuu yahay, aad la yaabisaa, dastuurka la bedelay loo joojin maya lalahaa, waxaa ku jirtay in magaca maamul goboleedada loo bixiyey hogaamiyeyaal. Warqadda Xasan soo qoray halkaa kaga warqadda maxaa idinku qoran? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Geesoo Deni midinku qoranta. Meey hogaamiyihii, Xasanow? Hogaamiyihii aad magaca u bixisay, aad tiri hogaamiyihii, meey? Maxay waxaan leefleefa? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa ku qoran, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagar. Weligay maara qof afar magac loo qoray oo madaxweyne laga hormarinayo. Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey fariintan. War meelay dastuurkii unuka abgaah hogaamiya u naqaanaa waddanka hal madaxweyne aas leeyahy, hal madaxweyne aas leeyahay. Derbiga madaxa lagu soo dhufto, derbiga madaxa ma lagu soo dhufto. Aan tashana iyagoo leeda hadda bala kula tashato, dameeraha Muqdisho la tasho, dameeraha Muqdisho la tasho oo fariinta iga gaarsiiyey. Kaloo laba saar. Qodobkayga saddexaad ee gaarsiiyey, ilaa reer cid kale ma rabo. Waxaa igu yeedhaan Bidhaan, Tima Cadday, Qowlan igu yeedha, saddexda ugu tunka weyn Dhulbahante ee Xamar fadhiya ee masiirka Dhulbahantada halkaa kilkishaa gashtay ee maalin Alla keena reesi Khaatumo ku baaweeliya riyada khiyaaliga. Warsootaadna lahaydeen waana la aqoonsado. Garaad Mukhtaar baa xalay wuxuu soo qoray Twitter ku soo qoray warqaddii lagu casooyay maamul goboleedada iyo Madaale. Markuu arkay Madaale buu yidhi: "Wareedha inaad aqoonsadaan moodaye."
Taa warqadii waryaan waa afxiran, waa Garaad Mukhtaar Bidhaan iyo Tina Cadow gargar iyo baahiba gabe waxna sabadooda gatabaad tihiine. Xasan maamul goboleedyada markuu casumay, hadduu xataa Firdhiya oo maamul goboleed SSC Khaatumo maamul goboleedkeedii hadduu casumi waayey, xataa ma idiin quuri waayey inuu idinku karaameeyo sida kan Abgaal uu ku qortay guddoomiyaha gobolka Banaadir? Waa gobol Banaadir, waa gobole, xataa annagoo gobol ah oo xataa Sool ah ma lagu casumi waaye meesha? Meelayse idinku wixii aad noo sheegteene aqoonsiga ahaa shalay? Waxaad tiraa waan aqoonsan yahay, waxaad ka qayb galaysaan haddii Alla ku roon yahay ciyaarihii gabar la yidhaahdo isha Gobsan, Gobsan la yidhaahdo oo ciidagala miyay ahayd, laandheera ah, ma ciidagala ahayd talo? May, wallahi waa Sacdi Yooni Soomaaliya war waa Muuse Bixin adeerti baa inta baarlamaanka dhexda istaagtay waxay tiri haddii SSC Khaatumo ka qayb gasho bay tiri, hadda wallahi waa saa, hadday ka qayb gasho bay tiri ciyaaraha gobollada Puntland, gobollada ee Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallahi xildhibaanada iska casilayaa. Markaasaa la kaasaan noqaana, markaasay ka laabteen, baf laga saara. Waa gabadh la yidhahdo Gobse, gabadhaasaa ka xiniya badan, kana saameyn badan nimankaas. Xasan ooga dheeraysa, Xasanka ay leefleefayaan boqodhin iyo xeradiin barankigana laku samaynaya fiir maalin kasta. SSC Khaatumo waa la aqoonsan, shirkana waa laga reebay. Waxaa la ii sheegay inay intay la soo hadleen Firdhiye ay dheheen: "Firdhiyow, adiga markii shirkan ka bacdi, markuu shirku dhammaado, baa madaxweynuhu adiga gooni buu kugu yeera, adiga gooni madaxweynuhu kugu yeera shirku markuu dhammaado." Maxaa gooni ka doonayaa? Shirkan wadatashi qaran soo maa soo qaranka anu kama mid yahay bini aadan Soomaaliya mee dee qaranka igu cas haddaa ay aqoonsatay. Firdhiyow, Firdhiy, Firdhiyow, mar dambe Bidhaan iyo Qowlan iyo waxa telefoon ka qaban. Min fadlikum, waa la waareen nimankaas, waa la waareen, barakada Allah ka qaaday, waa la waareen, la sabab male, jirkooda ka ganacsadaan. Please Firdhiyow, telefoon damba ka qaban. Waxay ku gorgortamayaan waa adige, mar damba telefoon ha ka qaban. Aqoonsi cidna waa baahnin, Ilaahay baa na aqoonsan, Allihii guushana siiyaa na aqoonsan, ummadiisaa na aqoonsan, dad isku filan baan nahay. Maxaan Xasan oga baahan? Isaga baan qadayn karin, isaga baa hooroo bacay, maxaan oga baahan? Waxba ogama baahan. Min fadlikum oo min fadlikum, Firdhiye, halkaa waxaad aamintaa wiil baarqa baarqaba dhalaya, hartiya Dhulbahantaa, SSC Khaatumo asagu leh, adigu is aqoonso, ugama baahni aqoonsi Xasan. Nimankaas laba saddexdaa calaan aan ku sheegay telefoon ha ka qaban, haba ka qabanba. Intaasaan ku leeyahay, intaasaan ku leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay dadnimadiinna intaasaa lagu garta. Xasan waa idinku ixtiraami waaye meesha kuwa Abgaal guddoomiyaha gobolka Banaadir meesha soo fariisiiyey. War Firdhiye magacaarta u bixiyo, meesha loo fariisi, xataa meesha loo fariisi waa dhihi waaye, ma awoodaan, sababtoo ah dee sharmuutada aad wax ka gadanaysid adugu ayadoo joos ma leh, kuma dhihi kardho sidaanaan rabaa, dhinacaan igu jeedi saa ma dhihi kadhid. Adiga dareenkaaga sida wax kaaga imaanayaan baad u isticmaalaysaa. Xildhibaanada meesha laga joogana waa sharmuutooyinkaasoo kale. Xasan joos weydiin mayo, hadalka waa dhameeyey, kama sinaysta anugu hadalka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Fariidaa sii gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao.